بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Walaalayaal, Ilaaha subxaanahu wa tacaala rasuulka Nebi Maxamed inoo soo diray yaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegayaa naxariistiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Innagana waajib waxay nagu ah markaan doonayno inaan waxa weeyaan aan wanaagsanaanno, wanaaggii rasuulka inaan ku dayanno. Ilaahay baa yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Dadka waxa weeye isdareensiinaya cabsida Ilaahay iyo waxa weeyaan qiyaamaha iyo aakhiro si wanaagsan dadka u rumaysan, astaanta wanaagsan ee lagu garanaya waxa weeyaan rasuulka loo soo diray inay wanaaggiisii ku dhaqmaan. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi naxariista Ilaahay ku siiyey, fa bima raxmati min Allah, naxariista iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo dabacsanaanta Ilaahay ku siiyey yaad linta ugu jilicsanaatay ood ugu dabacsanaatay ummadda iyo khalqiga. Oo ilaahaada xad rasuulku xayawaanka xitaa uu naxariisan jiray. Kolkay sidaa uu wanaaggaa Ilaahay siiyey rasuulku ahaa, yaa wuxuu mutay inaad lagu soo hirto. Naxariista iyo wanaagga iyo akhlaaqda Ilaahay ku siiyey yaad ugu jilicsanaatay ood ugu dabacsanaatay ummaddaada baa Ilaahay. Walow kunta haddaad tahay ma tihide mid waxa weeyaan qallafsan oo dabeeco adag haddaad tahay, dadku maxay yeeli lahaayeen? Mowqifka ay iska kaa taagi lahayen muxuu ahaan lahaa? Ilaahay baa ka warramay: lanfaduu min xawlika baa Ilaahay. Way ka kala yaaci lahaayeen. Ruuxa qallafsan ee dabciga adag leh ee naxariislaawaha ah cidi uma soo dhowaato, waa laga kala yaacaa. Rasuulka naxariistiisa iyo wanaaggiisa markuu soo socdo, carruurta ayaa xitaa ka hor yaaci jirtay oo ka hortegi jirtay. Kolkaasuu waxa weeyaan rasuulku isagoo cid walba ummaddiisa u naxariisanaya yuu si gaar ahaaneed maatidana u naxariisan jiray oo carruurta markaa u naxariisan jiray. Oo maalin maalmaha ka mida siduu ugu naxariisanayay ilmihii Faadumo rasuul dhashay uu awowga u ahaa, isagoo kufkufaya nebigu mimbarka uga soo degay. Rasuulka naxariistiisa ka mid ahayd isagoo rasuulku sujuudsan yuu markaa ilmaha uu awoga uga yahay dhabarka ka fuuli jiray. Kolkaasuu waxa weeyaan sujuudda ku maaragtay ku raagi jiray. Marka la weydiiyeyna, yacnaa sujuudda aad ku raagtay, wuxuu odhan jiray: dee inankaygii baa gaadiid iga dhigtayoo ilaa intuu iga dhargayo dhabarka iga fuushanaanaya. Waa naxariista Ilaahay markaa ku beeray. Nin reer baadiye ah yaa maalin wuxuu arkay rasuulka oo inankii Faadimo rasuul dhashay dhunkanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: oo rasuulka ilaa carruurta miyaad dhunkantaan buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan dhalay carruurtaydu waa 10oo weligay midna kama dhunkan buy. Wuxuu nebigu yidhi: maxaan kuu qaban karaa haddii naxariistaada qalbiga Ilaahay ka siibay? Ilmaha markaad dhunkanayso maxay dhunkanshadaasi ka turjumaysaa? Inaad tahay mid naxariisanaya, adigoo dadka walaalaha u naxariisanaya, haddana dadka maatida ah, haweenka iyo carruurta, inaad naxariis gaara markaa aad u fidiso. Wuxuu rasuulku arkay nin awr hoggaaminaya, awrkana ruux dumaraa fuushan. Kolkaasuu awrkii la tallaabsaday. Muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rifqan bilqawaariir, war awrka aad hoggaaminayso ruux dumaraad ku sidaaye, awrka aad hawla tallaabsanine, awrka aayar la tallaabso adigoo xaqdhowraaya ruuxa dumarka ahe markaa awrka fuushan. Waa naxariistii waxa weeyaan rasuulku umaatida u qabay isagoo ummadda u wada naxariisanaya, isaga iyo asxaabtiisa. Ilaahay yidhi: ruxamaa'u baynahum, waxaad tihiin maaragtay kuwa dhexdooda markaa isku naxariista. Ummaddiisuna markay ka qaadatay nebiga ay kaga dayatay naxariista iyo akhlaaqda, wuxuu nebigu ku yidhi ummadda muuminiinta ah, rag iyo dumarba, isagoo waxa weeyaan ka turjimaya dhaqankooga wanaagsan xadiidka rasuulka: mathalu lmuuminiin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadi alwaaxid. Muuminiinta Ilaah iyo rasuulkiga rumeeyey.
Astaanta iyo calaamada lagu garto waxaa ka mid a inay isjecel yihiin. Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim, way isjecel yihiin, dar Ilaahay bay isku jecel yihiin. Markaasay isku jecel yihiin, siday iskugu dabacsan yihiin, siday iskugu naxariisanayaan, ka mathali jasadi lwaaxid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxalla wixii wanaagee rasuulku lahaa ummaddu intay adduunka ku nooshahay inay kaga dayato weeye, si ay u guulaysato aakhir iyo adduunyadaba. Rasuulkuna dhaqanka wanaagsan ruuxuu ku arko wuu ku ammaani jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabta rasuulka ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi, laba shay oo Ilaahay jecel yahay baa kaa muuqata buuhi. Laba shay oo kaa Ilaahay jecel yahay yaa kaa muuqata. Labadaa shay maxay yihiin? Waxaad leedahay buu yidhi shayga dulqaadka la yidhaahdo waad leedahay, Ilaahay baa jecel dulqaadka. Waxaa kalood leedahay buu yidhi ukaadsigana waad leedahoo ma tihid dadka degdega badan ma tihid ee waad u kaadsataa buuhi. Waa laba shay oo Ilaahay jecel yahay. Xaliim baa tahay oo waa dulqaad badan tahay, waayo dulqaadkuna waxay ka mid tahay akhlaaqda Ilaahay. Ilaahay akhlaaqdiisa inaad qaadato. Dulqaad buu Ilaahay addoomihiisa u dulqaataa iyagoo caasiyaya oo dulmi ku kacaya oo dhac iyo dil ku kacaya iyuu Ilaahay u dulqaadanaya intay adduunka ku nool yihiin. Kolkaasuu waxa weeye arsaaqaya, uu nicmadiisa waxa weeye ku galladaysanaya, sababtoo ah dee Ilaahay waa xaliim. Magacyaalkiisana waxaa ka mid a inuu xaliim yahay. Wallaahu kafuuru xaliim baa Ilaahay. Ilaahay waa xaliim weeyaanoo waa ka addoomihiisa u dulqaata, waa kafuuroo markay u toobad keenaanna ka Ilaahay dembiga ka dhaafo wey. Kolkaa Nebi Ibraahimna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu dulqaad badnaa. Inna Ibraahiima la xaliim baa Ilaahay. Nebi Ibraahim wuu dulqaad badnaa. Kolkaa wuxuu ninkaas saxaabigaa rasuulku ku yidhi, labadaa shay ee Ilaahay jecel yahay oo dulqaadka iyo ukaadsiga yaad leedahay. Ninkii saxaabigaha rasuulka wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma mid anugu aan samaystay baa mise waa mid Ilaahay igu abuuray? Mee wuxuu yidhi, waa mid Ilaahay kugu abuuray buuri. Ilaahay baa kugu abuuray. Haddaba wanaagga Ilaahay, wanaagga aad u dhalatay ee wanaagsan ee Ilaahay kugu abuuray, waxaa la doonayaa inaad kobciso ood haddana waxa weeye akhlaaqda wanaagsan labay u qaybsantaama, taa wanaagsan ee Ilaahay kuu dhaliyey iyo tu adu aad la timaado oo waad waxa weeyaan waad kasbanaysaa. Kasbiga waxaa ka mid a in nebiga ku dayato, nebigood ku dayato, dadka saalixiintood ku dayato. Waxa weeyaan akhlaaqdaada iyay markaa kordhinaysaa oo siyaadinaysaa. Ruuxa wanaagsan haddaad ka og dhowaato, rasuulku wuxuu ku tilmaamay ruux barafuun sita, ka barafuunkan sita ama waad ka iibsan udugaa sito, ama uu kuu hadiyeyn, ama udugiisa dabayshu kugu soo qaadi oo si walba waad uga faa'iidaysanaysaa. Sidaasaa dadka ehlu khayrka haddaad ka ag dhowaato waad ka faa'iidaysanaysaa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Dadka wan wanaagsan ka ag dhowow baa layo, naftaada ku xabaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina wanaajiyo, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ku fiicanna inaan ka og dhowaano. Wacdigeenna intaas ugu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.